Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garee. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, like-ta noo saar, noo share garee. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaadbo waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiinina mininkaa mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawow channelka. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidaa arkaysaan, videoga speed ku furan. Marka insha Allah waan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinla wadaagayaa timaha. Insha Allah dhowr siyaabood ayaa jiro timaha loo bixiyaa, loo dheerdheereeyaa. Marka anna mar walba waxaan jeclahay waxyaabo fudud oo easy ah ood, maxaa la dhahaye, guryaha noo yaalo ama suuqa noo dhow aan ka heli karno inaan idila wadaago. Marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Kareemkan timaha ayuu kuu bixinayaa, wuu kuu dheerdheereynayaa. Jajabka siisiib, hadduu jajabka timaha macnaha uu kaa jajaboo kale markaa shalaysid oo kaleeto, ama uu kaa daadanayo markaa shalaysid, ama uu kaa siisiibmaayo oo shalada uu soo raacayo oo kaleeto, ama timahaaga hadday taagtaagan yihiin oo kaleeto oo rifrif uu yahay, oo haddaad shalaysay ama si kasta aad yeesho uu weli taagtaag yahay, waxaasoo dhan insha Allah waa kaga xaqab yeelaysaa, ama timahaaga wuxuu kaaga dhigayaa timo feereysan oo qurux badan oo israacay. Marka insha Allah wax walba markii aa marsanaysid waxaa loo baahan yahay inaad, maxaa la dhahaye, cabaar wado si timahaaga natiijadooda aa uga gaartid wixii aa marisay. Saas ay tahay, kareemkan marka ugu horeyso oo aad mariso oo aad ka dhaqdo ayaad waxaa arkaysaa timahaaga inay israaceen. Xaqiiqdii timahaagii oo israacay ayaa arkaysaa, kaale iska arag ah, oo maxaa la dhahaye, oo adigaba aad jecjeclaanaysaa. Marka insha Allah wax walba waxa waaye waa dadaal. Dadaalkaas suubisid waa ka miro dhalinaysaa. Marka insha Allah asxaabay, marka kareemkan adiga muddo 30 daqiiqo, adiga intii adi markaas adi aad doontid ayaa timahaaga ku hayn kartaa. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, bacaana ku xiraysaa insha Allah. Marka sidaa arkaysiinba videoga speeda ku furan. Insha Allah waxaan soo jarjaranayaa baamiye. Baamiyaha aad u fiican yahay. Marka hore xoogaa yaraa soo hoolhooleysaa, kadib waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, afkaasaa kasoo jarjaraysaa, kadib waa soo jarjaranaysaa. Sidaas aan u jarjaraayo ayaad soo jarjaranaysaa oo soo gaagaabinay adig. Marka aad haddaad doontidna ha gaagaabinin, sidii kuu fudud adaa yaqaano. Marka hal xabo moos aan soo qaatay, qiyaasta adiga intaad tihiinay ku xiran tahay. Halkii xabo mooska, mooskana inuu bisliya ayaa fiican. Waa kan, waan soo jarjartay. Waxaan soo jaray liin. Liinta vitamin C ayay leedahay. Xataa mooska qolofka dhexda xataa waa kasoo fiiqday. Kadib waxaan soo qaatay makiinadii ayaan kusoo guray. Marka baamiyaha marka horena waa soo dhaqday, intaanan jarjarin aan soo dhaqay, waan soo shiiday sidaa arkaysaan. Haddana waan miirayaa. Markaan miiro, videogan hore inaan usoo geliyaan jeclahay channelka oo aan jeclahay, xataa maan hore aan usoo geliyay channelka wuu ku jiraa isagoo si caadi aan, maxaa la dhahaye, u kala dhigdhigaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin kareemkeenii. Waa kaasaa, baaquliga ayuu noogu jiraa, sidaas quruxda badanna ayuu kusoo baxay. Kadib waxaan ku darsanaynaa saliid. Adi saliiddaa haysato ku darso, markaas adi aa isticmaalayso oo timahaaga aa u isticmaalaysid. Ha ahaado mid timaha, macnaha yuu ahaanin mid timaha kaa jarjarayo oo dhibaato ku geysanayo ahaan. Saliido waxaa jiro timaha ka faa'iida aa ka raadis kadeeya, asaga dhib kuu geysanayo ayaa jiro. Marka saliiddaas adig timaha aa u isticmaasho ayaad kusoo darsanaysaa.
Kadib waa isku qasee, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Markaa isku qasto, kareemka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso inuusan wax kaa yeelan calaashaan qashin qashine, si fiican inaa usoo miirto ayaa loo baahan yahay, sababtoo haddii kaleeto timaha ayuu kaa qabsanayaa, dhaqitaankiisa ayaad ku wareereysaa. Markaas kadib timahaaga ayaa soo marinaysaa markaa isku soo qasto oo saliidda aad soo mariso. Midda kaleetane, liintane waxay kaa caawinaysaa haddii madaxaaga ama timahaaga agool uu leeyahay. Timaha hadduu agoolkaa leeyahay ama timahaaga wax kaaga madaxa wax kaaga dhegdhegan yihiin, badanaa madaxa wax ku dhegdhegan waa agool, sooma? Haddii agool uu leeyahay timahaaga, way kaa caawinaysaa. Maxaa la dhahaa, midda kaleetane vitamin C ayaana ku jiro, aad ayay timaha ugu fiican tahay iyada laftigeeda ee dhanka koritaanka. Marka intaas markaa isku shiidato oo si fiican isku soo dhexdhexgeliso, kadibna timahaaga ayaad soo marinaysaa, si fiican ayaad u marinaysaa. Timaha lama rabo korle in laga mariyo, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad lafta gaarsiisid. Video kastana waa ku sheegaa, waxaan dhahaa timaha laftaha la gaarsiiyo, waa sida caadiga ah. Markii timo wax la marinaayo waa in lafta wax la gaarsiiyaa. Timahaaga waxa aad marinaysid waa inay lafta gaaraan bes. Kadib markaad mariso oo aad ku masaajeyso, bac yaraa soo qaadanaysaa, timahaaga ayaad ku xiraysaa. Adiga 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo markuu kuu marsanaadane waa iska dhaqaysaa, shaambadaa hayso ayaa isaga dhaqaysaa. Marka timahaaga maalinta ugu horeyso aad mariso ayaad ka dareemaysaa in timahaaga ay israaceen. Marka kadibna waxaad suubinaysaa, weegii hal mar ayaa marsanaysaa ama toddobaadkii. Haddii aadan ka gaarin ama ay kuu suurtageli weyso, toddobaad dhaaf ayaa u marsanaysaa. Marka waad joogteynaysaa timahaaga, wayna kuu baxayaan, wayna kuu dhedheeraanayaan. Calaashaan jajabkane iyo siisiib iyo waxaasoo dhan waa isdeynaysid. Adiga mar walba timahaaga sidaa u nafaqayso adi ayay kugu xiran tahay. Timahaaga nafaqa hadday helaan way kuu baxayaan, jajabkana wuxuu kaa deynayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay, fiidiyoyaal fara badan oo timaha aan uga hadlayo ayaa channelka ku jiro. Video horena wuu jiraa, hadda fiidiyoyada u dambeeyeyna oo timaha ahaa. Mar walba timahaaga sidaa u daryeesho adi ayay kugu xiran tahay daryeelkeeda. Marka insha Allah, adiga markaas kareemka isdhahdo kanaa ku anfacayo oo timahaaga u wanaagsan, sababtoo ah ani wixii anfacayo waxaa laga yaabaa inuu adig ku anfici waayo, wixii adig ku anfacayana ani inuu anfici waayo laga yaabaa. Marka adig kareemka isdhahdo kareemkan okay waan ka helay, timahaagan aa wax uga dareentid, kareemkaas ayaad joogteynaysaa, ayaad maxaa la dhahay mar walbo stimaan kasta, ilaa maalin walba lama marin karo mugta, stimaankii mar ayaad marsanay ama labadii sitimaan ama labadii toddobaad, hadda sida af Soomaaliga qofba si u yaqaanayay, hal mar ayaa marsanaysaa. Timahaagana wax badan ayaa kaga faa'iidaysaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Haddaa halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto waa haddaa igu cusub tahay, like-na aad saarto, waa aad sii share gareyso si videogii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Share gareyntane asxaabtaada ama saaxiibadaada kaleeto usii gudbi si ayagana uga faa'iidaystaan. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtane, like-ta noo saar, waa codsi, noona share garee, asxaabtaada kale, saaxiibadaada u share garee. Marka insha Allah waa rajeynayaa fiidiyoyaal waxtar leh oo kaale iska arage inaa idiin soo geliyo. Channelkana wuu ku jiraa mar walbana insha Allah. Dadka ila socdo ayaa og oo i dhageysto channelka inuu fiidiyoyaal fara badan ku jiro. Haddaad soo gasho xataa hoos usii dhaadhac oo maanta ay kugu horeyso, fiidiyoyaal fara badan ayaa ka arkaysaa oo waxtar leh. Waa haddii aad rabtid inaad si dabiici isku daryeesho oo maxaa la dhahaye adoo kiimika ka cararayo.
Marka aadaa umahadsantihiin dhammaantiinaba, waana idinka sii tagayaa. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh oo mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka insha Allah waan idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.